Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. In sha Allahu tacaala waxaan ka hadlaynaa fasirka riyada, akhriska Qur-aanka iyo qofkii Qur-aanka loo talqiininayo, la barayo, iyo qofkii Qur-aanka xifdiyo, qofkii ku riyoodo sidoo kale asoo akhrinaya Qur-aanka asoo xanuunsan, ama qofkii Qur-aanka qorayo, riyadaas maxaa lagu fasiraa? Waxaan kasoo qaadanaynaa kitaabka Tactiiru Lanaam fi Tacbiiri Almanaam. Wuxuu leeyahay sheekha: waman ra'aa annahu yutla calayhi alqur'aan, qofkii arko asoo Qur-aan lagu akhrinayo, aw yulaqanu alkhayra walxikmata, ama khayrka iyo xikmadda la barayo oo loo talqiininayo, wa huwa laa yaqbaluhaa, isagana aan ogolaanaynin, fainahu adan min sultaan, waa dhibaato ka imaanayso xagga suldaanka, qofka madaxda ah, aw cuquubatun min Allahi tacaala, ama waa ciqaab xagga Alla ka imaanayso. Yani meeshan wuxuu leeyahay qofkii arko asoo Qur-aan lagu akrinayo ama Qur-aan la barayo ama khayr la barayo, isagana aan ogolaanaynin, yani aan rabin, riyadaas waxay tilmaamaysaa dhib ninkaas soo gaarayo ama ciqaab xagga Alle ka imaanayso. Waman ra'aa annahu yaktubu alqur'aana fii khazaf, qofkii ku riyoodo asoo Qur-aanka ku qorayo jilay, yani khazaf waxaa la lahaa dheriga jajabkiisa oo kale, yani jilayga, aw sadaf ama caleel. Caleelna waxaa la dhahaa yani waxyaalaha badda laga soo saaro oo xayawaanada qaarkooda Ilaahay ku daboolay. Fa inahu yufasiruhu bira'yi nafsihi, qofkaas wuxuu ku fasirayaa Qur-aanka ra'yigiisa. Yani qofkii arko Qur-aanka soo ku qorayo jilay ama caleel, qofkaas wuxuu ku fasirayaa Qur-aanka ra'yigiisa, yacni ma raacayo sunnada Nabiga uu leeyahay sala Allahu alay wasalam. Wain ra'aa annahu yaktubuhu cala alard, haddii uu arko asoo Qur-aanka uu ku qorayo dhulka, fainahu zindiiq, waa qof gaal ah. Yacni qofkii kuriyooda asoo Qur-aanka dhulka ku qorayo, qofkaas halis ayuu ku jiraa ayuu leeyahay, yani diinta ayuu ka baxayaa. Waqiila, waxaa la yidhi qiraa'atu alqur'aani qadaa'u alxaajaat wa safaa'u alxaal. Yani waa tafsiir kale. Qur-aanka akhriskiisa waa gudashada xaajaadka, fulinta xaajaadka iyo xaalka oo saafi ah, yacni xaal wanaagsan. Yani qofkii arko asoo Qur-aan akhrinayo, dantiisa ayaa loo gudayaa, loo fulinayaa, yacni niyadiisana waxay noqonaysaa saafi, xaalkiisana u ficnaanaya. Waman ra'aa annahu xafida alqur'aan, qofkii arko asoo Qur-aanka xifdiyey, walam yakun yaxfaduhu, oo aan ahayn qof xifdisan, naala mulkan, wuxuu gaarayaa mulki, yacni awood iyo talo iyo sarreyn. Maxaa yeele Qur-aanka xifdintiisa waxaa lagu gaaraa sharaf iyo mudnaan iyo awood. Yani waman ra'aa annahu yasmacu alqur'aana, qofkii kuryooda asoo Qur-aan dhegeysanayo, qawiya sultaanuhu, waxaa xoog bixinayo suldaankiisa. Yani suldaanka hadda wuxuu ka wadaa awooddiisa iyo daliilkiisa iyo xujadiisa. Yani waxasunat khaatimatuhu, khaatimadiisana way toosaysaa, way wanaagsanaanaysaa. Wa uciida min kaydi lkaa'idiin, waxaa laga badbaadinayaa dadka wax dhagro dhagartooda. Yani qofkii Qur-aan akhrinayo, qofkaas wuxuu noqonayaa qof oo wanaag iyo awood leh oo khaatimadiisa ay fiican tahay, kana badbaadayo sharta dadka kaydka wata. Yani waman ra'aa annahu yaqra'u shay-an min alqur'aan, qofkii arko asoo Qur-aanka akhrinayo, shayka akhrinayo, laa yacrifu makaanahu, aan garanaynin meesha uu ka akhrinayo, aw yacrifuhu, ama uu garanayaa, yani suuradda ama aayadda u akhrinayo. Fain kaana mariidan, haddii uu yahay qof xanuunsan, shafaahu Allahu tacaala, Ilaahay caafimaad ayuu siinayaa. Haddii qofkaas caadi ahaan uu xanuunsan yahay oo uu ku riyoodo asoo Qur-aan akhrinayo, qofkaas caafimaad ayuu helayaa. Liqowlihi tacaala, taas waxaa loo cuskanayaa qowlkii Ilaahay: yaa ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidatun min rabbikum wa shifaaun lima fi suduur. Allah wuxuu leeyahay: yaa ayuha annaasu, dadow, qad jaa'atkum mawcidatun, yacni wacdi ayaa idin yimid, min rabbikum, wuxuu idinkaga yimid xagga Rabbigiina, wa shifaaun, iyo caafimaad, Lima fi suduur, wixii laabta ku sugan caafimaad u ah, yacni shakiga iyo jirooyinka iyo dhibaatada yani. Marka Qur-aanka waa caafimaad. Marka meeshaan ayuu kasoo qaadanayaa tafsiirka uu ku fasiray inuu Qur-aanka yahay caafimaad yani. Dabcan kutubta fasirka riyooyinka waxay ku siinayaan ramsi, laakiin markii riyada si khaasa loo fasiray waxaa lagu dabaqayaa qofka riyada arkay xaalkiisa.